الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي hadduu idmo subxaana wa tacaala, waxaan wax yar ka tilmaami doonnaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Raxmadda ama naxariista Ilaahay ma aha wax la soo koobi karee, waa waasic. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu abuuray malaa'ig. Malaa'igtaa qayb ka mida waxaa loo wakaashay inay carshiga xambaaraan. Ilaahay asagoo darajadaa sare iyo malaa'igtaa heerkaa sare nooga hadlaya wuxuu yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu. Kuwa malaa'igta xambaarsan iyo kuwa gaararkooda ahaadayba waa malaa'igtee, yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ugu horayntii way tasbiixsadaan, waxay nasahaan Ilaah subxaana wa tacaala ayagoo mahaddiisa ku dheehan, wayu'minuuna bihi, wayna rumaynayaan Ilaahay. Waxaa u sii dheer intaa, wayastakfiruuna liladiina aamanuu, waxay istikfaar u weydiinayaan oo ay dembi dhaaf u codsanayaan dadka mu'miniinta ah. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, in allaala inta iimaan leh oo Rabbi rumaysan oo taaco Ilaahay ku socota oo maalin qiyaamo rumaysanna istikfaar ayay u weydiinayaan. Oraahdoodu waxay tahay: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Rabbanaa, Rabbiyow, Rabbiyow, shay kasta waxaad waasic kaga noqotay naxariis. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman, naxariis iyo cilmi. Naxariistaadaa waasic noqotay Ilaahayow, naxariistaada waxay noqotay mid ballaaran Ilaahayow iyo cilmigaagaba. Ee fakfir liladiina taabuu, Rabbiyow iska cafi oo u dembi dhaaf intii towba keentay oo intay qalad gashay fahamtay oo xumaantii ka soo noqotay oo khayrkii wanaagga u soo degdegto, waattabacuu sabiilaka, jidkaaga raacay, waqihim cadaaba aljaxiim. Ilaahayow cadaabka jaxiima ka badbaadi, Ilaahayow cadaabka jaxiima ka kori. Waxaa sidaa u hadlaya waa malaa'igta yaxmiluuna alcarsha waman xawla. Sidaa darteed baa waxay leeyihiin: Ilaahayow, shay kasta waxaad waasic kaga noqotay naxariis iyo cilmi. Ilaahay cilmigiisa mid ballaaran buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa mid weyn ayuu ahaaday. Sidaa darteed ayaa mar walba waxaa la codsadaa in Ilaahay naxariistiisa ku siiyo, inuu Ilaahay naxariistiisa ku dhex geliyo. Nebi Muuse iyo Haaruun mar allaala markii doodii ay dhex martay oo intuu garka ka qabtay uu soo jiiday iyo madaxa ee uu yidhi yabna um, uu yidhi: yabna um, ina alqawma istadcafuunii, war wiilkan hooyaha isku nahayow, qoomku way i daciifsadeen. Haaruun baa yidhi, waxay sigeen inay i dilaan, cadowga ha ii farax gelinin, hana igala mid dhigin maca alqawmi aldaalimiin. Intaa ka bacdi Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi ikfir lii waliakhii, Ilaahayow ii dembi dhaaf ani ii walaalkay. Rabbi ikfir lii, Ilaahayow aniga ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkay Haaruunna cafi, wa adkhilnaa fii raxmatika, Ilaahu naxariistaadana geli. Waayo haddii naxariista Ilaahay lagu geliyo waad liibaantay, haddii Ilaahay naxariistiisa lagaa fogeyna waad khasaartay. Wa adkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Inta naxariisata midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Inta naxariisataad Ilaahayow ugu naxariis badan tahay. Sidaa darteed Rabbiyow ani ii dembi dhaaf, walaalkay Haaruunna noo dembi dhaaf, naxariistaadana na dhex geli, waayo adiga inta naxariisataa midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Ninka lagu magacaabo Cumar ibnu Khitaabna wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga waxaa loo soo geliyey koox qafaal ah. Inta dagaal la qaaday ayaa dagaalkii waxaa lagu soo qabsaday koox fara badan oo qafaal ah. Mar allaala markii la keenaa meel lagu shubay imra'o ama naag ku jirtay sabigii qafaalkii ayaa waxay ku dhex ordaysay baa la yidhi dadka dhexdooda. Hadday hesho ilmo yar oo sabi ah way soo qabataa, waxay ku dhejinaysaa badnigeeda ama xabadkeeda, way isku dhejinaysaa, intaa ka bacdina waa nuujinaysaa. Islaanta way irmaaneed, caanay markaa lahayd oo canaasaheeda ayaa caano lahaa.
Ayadoo meesha ku jirta waa ku gaaf wareegaysaa sabiga, qafaalka dhexdiisay saa ugu dhex wareegaysaa. Mar allaala markay hesho ilmo yar oo sabi ah way soo qabanaysaa, markaasay nuujinaysaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam meel dheer ayuu ka fiirinayey. Saxaabadii ag joogtay ayuu ku yidhi, ma arkaysaan haadihi almar'a, naagtaa? War gabadhaa ma u jeedaan xaaladdaa ku samaynaysa oo mar walba ilmaha meesha markay ku aragta soo qabanaysa ee nuujinaysa? Atarawna haadihi almar'a taarixa, ma ku tuuraysaa walad ayada ay dhashay dab, bay yidhi nebiga. Intay soo qabato ilmo iyada ay dhashay dab ma ku tuuraysaa islaanta? Qulnaa laa, mayaan dhahnay bay dhaheen saxaabada. Markaasuu rasuulku yidhi, Ilaahay ayaan ku dhaartaye, Ilaahay ayaa uga naxariis badan bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay addoommadiisa asaga uga naxariis badan gabadhan ama hooyadan sida ay waladkeeda ugu naxariisanayso. Saa darteed haddii aad tidhaahdeen ilmo ayada ay dhashay inay qabato dabma ku tuurayso, bacdamaa ilmo islaameed ay dawarinaysay raaraadinayso oo mar kasta ay qabato ay nuujinayso, intaana raxmad iyo tacaatuf iyo ay tahay turitaan, haddii ilmo ay dhashay ay jiri lahaayeen dab inaysan ku tuurin, Ilaahaya uga naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa addoommadiisa uga naxariis badan subxaanahu wa tacaala hooyadan sida ay owlaaddeeda ugu raxmanayso, say owlaaddeeda ugu naxariisanaysa Ilaahayaa uga naxariis badan. Ilaa Ilaahay qur'aanka uu ku yidhi, qul liman maa fi samaawaati waalardi, waxaad ku dhahdaa samaawaadkii arlada yaa iskale, iyay u sugnaadeen. Jawaab ha ka sugin ee qul lilaah, lilaahi dheh, Ilaahay ayay u sugnaadeen. Kataba calaa nafsihi alraxma, Ilaahay nafsadiisa ayuu naxariis ku dul qoray subxaana wa tacaala. Addoommada inuu u naxariisanayo ayuu Ilaahay isku qoray. Ilaahay addoommada inuu u turayo ayuu isku qoray. Layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih, wuu soo aruurin dadka ilaa maalinta qiyaamuu isugu keenayaa, shakina kuma jiro. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun, kuwa khasaarayna oo naftooda khasaariyey ayagu markaa ma rumaynayaan. Idan Ilaahay waa Ilaahay naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla naxariistiisa ay daa'im tahay, alla naxariistiisa way ballaaran tahay subxaana wa tacaala. Addoommadiisa aad iyo aad ayuu ugu turaa uguna naxariistaa. Addoommadiisa waa u raxmad badan yahay Ilaahay. Malaa'igtii saasay u weydiinayaan mar walba. Marka waxaa loo baahan yahay in Ilaahay naxariistiisa laga faa'iidaysto. Ilaahay naxariistiisa in aad looga faa'iidaysto subxaana wa tacaala, waayo naxariistiisa waa mid aan la soo koobi karin, naxariistiisa waa mid ballaaran, naxariistiisa waa mid weyn, naxariistiisa ummadda oo dhan way gaaraysaa, ummadoo dhan bay gaaraysaa Ilaahay naxariistiisa, mu'minkooda iyo kaafirkooda, mutiicooda iyo baarigooda, kan Ilaahay diiday iyo kii oggolaaday. Ilan magacyadiisa Arraxmaan baa ka mid ah, waa naxariis guud ahaaneedoo Ilaahay uu ugu naxariista adduunka oo dhan. Muslim iyo kaafir iyo mutiic intaba Ilaahay waa u wada naxariisanayaa. Ilaahay asagoo naxariistiisa ballaarnaanteeda noo tilmaamayo, qof allaala qofkuu doonana uu siiyo, ayuu kitaabkiisa ku yidhi ku qor ee waktub lanaa fii haadihi dunyaa xasana wa fi alaakhira innaa hudnaa ilayk. Qaala cadaabii usiibu bihi, cadaabkayga waxaan ku asiibaa man ashaa'u, qofkaan doonaa, wa raxmatii wasicad kulla shay, naxariisteedana shay kasta way ka weyn tahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa raxmatii wasicad kulla shay, shay kasta Ilaahay naxariistiisaa ka weyn. Ummad fara badan oo Ilaahay dembi galay ayuu dembiga ka saamaxaa, markaasuu janno geliyaa. In fara badan uu cadaab mutaysta buu Ilaahay cadaabka ka saamaxayaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Ilaahay naxariistiisa waxay tahay mid aad iyo aad u weyn. Fasa'aktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Naxariistaa waxaa lagu dul qorayaa liladiina yattaquun, dadka cabsaday, haddana wayu'tuuna azakaat, sakada gutay, iyo waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, kuwa aayaadkeena rumeeyey buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Idan naxariista Ilaahay saasay u weyn tahay. Ilaahay naxariistiisa way ballaaran tahay. Ilaahay naxariistiisa qofka ka qada iyo qof allaala qofkii heli waaya iyo qofkii gafana, Wuxuu noqonayaa qof khasaaray oo khasaaro markaa la kulmay. Sidaa darteed ayaa Ilaahay naxariistiisay aad iyo aad u weyn tahay. Fiiriya xadiiska kale Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lamaa khalaqa Allah, Ilaahay markuu khalqiga oo dhan abuuray, kataba fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex qoray, kitaabkaasna agtiisa ayuu ahaaday, waa fowqa alcarshi, carshiga korkiisa wuxuu ku qoray: ina raxmatii takhlibu ghadabii, naxariistayda waxay ka adkaatay ciilkayga. Ilaahay caradiisa iyo naxariistiisa, naxariistiisaa weyn. Ilaahay caradiisa iyo naxariistiisa, naxariistiisaa ballaaran. Ilaahay khadabkiisa iyo caradiisa waa laga xoog badan yahay, waxaa ka xoog badan raxmaddiisa iyo naxariistiisa. Riwaayad kale waxay ahayd khalabat ghadabii, caradayday ka qaalib noqotay. Ilaahay naxariistiisa iyo khadabkiisa, khadabkiisa laga qaalib noqdo, naxariistiisiibaa xoog badatay. Riwaayad kale waxay ahayd sabaqat ghadabii, caradayda ayay ka hormartay naxariistayda. Ilaahay naxariistiisa iyo ciilkiisa, naxariistiisa degdeg badan, naxariistiisa ciyow imaanaysa, naxariistiisa ummadda helaysa, naxariistiisa ummadda gaaraysa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu naxariista ka dhigay iyo raxmada 100 gobol baa la yidhi. 100 naxariisa ayuu abuuray, agtiisa 99 ayuu ku kaydiyey, arladana hal gobol keliya ayuu u soo dejiyey. Halkaa gobol waa midka ee yataraaxamu alkhalaa'iq, makhluuqaadka oo dhan ay isugu naxariisanayaan, ilaa aad aragtaan inay daabada kor uga qaadaysa lugteeda ilmaha ay dhashay, ayadoo ka cabsanaysa inay ku istaagto, ayadoo ka cabsanaysa inay ku istaagto. Sidaa darteed ayuu 100 naxariisa abuuray Ilaah subxaanahu wa tacaala. 100-kaa naxariis 99 waa la kaydiyey, agtiisa ayuu ku kaydiyey. Hal naxariis keliya ayuu Ilaahay adduunka u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Khalqigan aad u jeedo, abaar markay timaado laysku gurmanayo, dhib markuu yimaado dadkoo dhan ay ukacayaan, qof haddii dhibaato laga sheego ummadoo dhan ay wax siinayaan, dhibaato yar marka lasoo sheega dadkoo dhan iyo bulshada iyo muslimiintii wixii iimaan leh oo dhanba kicinaya. Waa hal naxariis oo naxariisaha Ilaahay ka mida subxaana wa tacaala. 99-ka kale waa kayd. 99-ka kale Ilaahay meel ayuu dhigay subxaana wa tacaala. Halkaa naxariisay khalqigoo dhan isugu taraxumayaan, isugu naxariisanayaan, isugu soo gurmanayaan, dhib kastii mashaakil kasta oo yimaada kaasay markaa mataqaana samaynayaan. Ilaa iska daa wax kale aad aragto daabada xaafirkeeda iyo lugteeda inay kor uga qaada wiilkeeda ama canuga ay dhashay, ayadoo diidaysa inay ku istaagto. Faraska markuu taagan yahay hal lug kor u qaada, inta wuxuu isleeyahay ilmahaaga intay hoos soo galaan ha ku istaagin. Waa raxmad, waa naxariis Ilaahay ku qalqay subxaana wa tacaala, waa raxmad Ilaahay quluubta yeelay. Saa darteed buu Ilaahay 100-kii naxariisood halka adduunka u soo dejiyey. Riwaayad kale waxay ahayd Ilaahay naxariista 100 ayuu ka dhigay, addoommada mid buu u soo dejiyey. Waxaa isugu naxariista bayna aljinni waalinsi waalbahaahim waalhawaa'im, dugaagta, duurjoogta, bahaahimta, xoolaha, jinniga iyo insiga. Halkaa naxariis bay isugu naxariisanayaan, tii bay markaa isugu turayaan. Ilaahay wuxuu ku akhiray agtiisa 99 raxmad, wuxuuna ugu naxariisanayaa addoommadiisa mu'miniinta maalinta qiyaamo. Halkii naxariis hadduu saas noqday ee adduunka loo soo dejiyey, 99-ka mu'miniinta loogu talagalay, 99-ka mu'miniinta loogu naxariisanayaa. Wa kaana mu'miniina raxiiman, Ilaahay mu'miniinta kii u naxariista ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Mu'miniinta Ilaahay waa u raxmanayaa, waana u naxariisanayaa. Halkaa naxariis ayay 99-ka yuu Ilaahay ugu naxariisan subxaana wa tacaala. Riwaayad kale ayaa ku dartay maalinta qiyaame marka la gaaro halkii adduunka yaalaa la soo celinaa, 99-ka lagu darayaa, 100-koodii ayagoo dhammaystiran buu Ilaahay mu'miniinta ugu naxariisanaa maalinta qiyaamaha. Qiyaamaha maalinteeda ayuu Ilaahay sidaa ugu naxariisanaa dadka. Sidaa darteed ayaa marka waxaa loo baahan yahay naxariista Ilaahay in aad looga faa'iidaysto.